Boorame waxa ka dhacay runtii wax la yaab leh. Waxaa la yaab kale ka dhacayna waxa weeyaan dil loo geystay sargaal ciidamada mariinada ah oo ay u geysteen magaalada Lowyacaddo nin ka soo jeeda beesha dhexe. Dilkaasi wuxuu sababay in dadka shacabku kacaan gobolka Awdal hareerihiisa. Maamulkan meesha haysta iminka Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin waa jabhaddii SNM. Waxaa maxkamad ay ka jirtaa bisha Juun 20-keega Jinoofa. Dadkii lagu dilay gobolka Awdal SNM ayaa maxkamaddaa la keeni doonaa. 18 May dad baa iskale, reer Isaaq la yidhaahbaa iskale. Waqooyi gobollada degan ee bariya galbeedku waxay leeyihiin 26-ka Juun, waa markii Ingiriisku xornimada siiye wey. Midnimadu mar walba dadka Soomaaliyeed ma kala gu'i karaan. Waa dad isku diina, dad isku luqada, dad isku kalara. Markaa go'niinka reerka doonaya saddex gobol bay leeyihiin. Saddexdaa iyagu ha iskugu yimaadaan, maamul ha ka samaystaan, laakiin dariifyada iyo dadka galbeedka xoogan ku haysanno caqli maaha.
Magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran maanta oo saameyn khasaare kala duwan u geystay dadka deegaanka. Dad caraysan ayaa la arkayay iyagoo dhigaya dibadbax ay kaga soo horjeedaan ciidamada Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda Muuse Biixi. Calanka Soomaaliya ayay muujiyeen iyagoo la arkayay ka Somaliland inay dhulka dhigeen. Wadooyinka laamiga ayaa lagu qorayay magaca Soomaaliya oo khad ama far buluuga ay ku qorayeen, iyagoo muujinayay in ama xanaaq tiro badan laga dareemayay. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinayay in dadka deegaanka ay aada u caraysnaayeen. Ciidamada Somaliland ayaa rasaas ee dadka la dhacayay, iyadoo dhaawacyadana lasoo warinayo in ay ku dhow yihiin 10 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba. Qadka Skype-ka dalka Canada waxaa si toosa ugu jira Xaamud Cali Cilmi, afhayeenka Awdalland. Waxaan rabnaa inaan wax badan ka weydiino wararkii ugu dambeeyey iyo wax uu kala socday magaalada Boorama. Soo dhowo Xaamud, marka xiga Boorama maanta maxaa ka dhacay?
Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka daawanaya, Boorame waxa ka dhacay runtii wax la yaab leh. Waxaa la yaab kale ka dhacayna waxa weeyaan dil loo geystay sargaal ciidamada mariinada ah oo ay u geysteen magaalada Lowyacaddo nin ka soo jeeda beesha dhexe. Dilkaasi wuxuu sababay in dadka shacabku kacaan gobolka Awdal hareerihiisa. Banaanbuxu kama dhicin kaliya maanta magaalada Boorame, wuxuu ka dhacay magaalada Garbada, magaalada Lowyacaddo, magaalada Dila, dhammaan eriyadaasoo dhan. Waxay keentay saaka sidii shalay ay odayada iyo shacabka loo sheegay iyo culimmadu in ninkii la xakumay barri la dilayo. Shacabkii saaka sugayey magaalada Boorame in ninkii la dilo waxay ugu tegeen station booliska gobolka. Ninka haysta, ninka ciidamada booliska haysta, waa loo jawaabi waaye, way ka tegeen. Waxay joogeen meeshii uu ku xidhnaa oo station booliska ahaa. Station booliskii uu ahaa maahayna jeelkii. Markay tegeen waxaa dhacay shacabkii oo gadoodsan rasaas baa lagu furay, dhibaataa loo geystay. Shacabkii waxay noqotay inay soo noqdaan, meelo fara badan ay dhibaato gaarsiiyaan oo ay ugu horreyso dowladdii hoose ee magaalada Boorame iyo gobolka Awdal ninka haysta oo isna la weeraray. Waxaa kaloo dhibaatooyin kale ka dhacay magaalada dhexdeeda, meelo badan oo businessyo magaaladu ay ku leeyihiin, sida meeshii cabitaanka magaalada. Dilkaasna waxay ahayd Khadar Xabeeb Caynaanshe maanta in loo dilo, laakiin waxaa la yidhi dib baa loo dhigaya. Gadoodka iyo dhibaatadaasa waxay keentay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan gobolkan Awdal inuu yahay gobol nabadeed. Laakiin waxaa laga faa'iidaystay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee soo maray gobolka Awdal. Waxa weeyaan gobol ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan, iyaguna ay og yihiin inuu yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed dad suntan. Waxaa dhacay shirkii ku dhacay Boorame, waxaa lagu heshiiyey in lagu dhiso maamul, maamulkan lagu magacaabo Somaliland. Maamulkan isaga ah waxa weeye maamul systematic repression aan idhaah. Waa maxay systematic repression? Waa wax dusha ka qurux badan oo ah madaxweynuhu waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenku waa Gadabuursi, ra'iisul baarlamaanku waa Dhulbahante. Laakiin maaha xaqiiqda dhabta ah ee waxaa ku jira khiyaamo darifyada gobollada bariga iyo galbeedka lagu khiyaameeyo. Waxa uu sameeyey Xaaji Ibraahim mar allaaliya doortay.
Xaamudow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dibadbixii ama rabshadihii maanta dhacay ee la arkayay inay aada u xooganaayeen.
Ma keliya waxay la xiriireen dilka sarkaalka mariiniska loo geystay, mase waxaa jiray dhibaatooyin hore oo dadka deegaanka ay qabeen oo sabab u noqotay dilkan in maanta dadku ay kacaan?
Waxaa jiray baryahanba sidii Laascaanood dhibaatooyinku uga kaceen in shacabka gobolka Awdal, isagoo marka horeba dhibaatooyinkan saluugsanaa, dilal qorshaysan oo sidaasoo kalena horey uga dhaceen. Waxaa jiray dilkan dil ku dhow oo beri dhaweyd lagu dilay laba sargaal oo labaduba ay ahaayeen dad gobolka ka soo jeeda, magaalo la yidhaahdo magaalooyinka gobolka Sanaag ka mid ah oo Gar Adag la yidhahdo ayaa nin khamri keenay, ninna ciidamadu haystay, ninna jeelkuu haystay. Ninkii jeelka markii lasoo qabtay baa waxaa la geeyey Ceergaabo oo gobolka ah. Markuu Ceergaabo la geeyey, ninkii dhiiggar buu qabay, wuu dhintay. Dadkii Gar Adag joogay waxay direen labadii sargaal, maydkoogii Boorama lama keenin. Marka dhibaatooyinkan isa soo tarayay, mar horena waxaa jiray Daahir Rayaale markuu haystay waddooyinka dad baa lagu gorgooracay aqoon-yahanaa, waxa lagu geeray dad baayac mushara, waxa ku dhintay inan yar baa cadhadii ka qaaday dilka calanka Somaliland dejiyaalkiibu ku dhintay. Maanta magaalada Boorama waxaa laga saaray calanka Soomaaliya. Sababtu waxa weeyaan dhibaatooyinkaa faraha badan leh ee isa soo tarayey ee wax maxkamad loo geeyey, wax wax looga qabtay ayna jirin.
Yay tahay marka, Xaamud, haddaan ku weydiiyo, cidda dilaysa ama taargadgaraysanaysa dadka indhaha waa bulshada?
Runtii dadkan wax samaynayaay waxa weeyaan dee ninkan ninka dilay waaba la hayaa oo waxa uu yahay nin ciidamada lami ciidamada ka tirsan. Waxayse ahayd siduu islaamku ina amray dadka marka qofku dilo in la dilo, qisaas loo sameeyo. Odayaashii iyo dadkii gobolka Awdalla waxaa loo sheegay in la dilayo, laakiin saaka magaalada waxa cadhada geliyey ballantii baa lagaga baxay, dib baa loo dhigay maxkamaddii iyadoo sheegtay in la dilayo ayaa haddana shacabkii been loo sheegay. Shacabku iyagoo baryahanba dhibaatooyinkaasi ay jiraan, iyadoo la leeyahay ciidamo soo qora u dagaalama Somaliland oo odayada iyo shacabka degaanku ay cadhaysan yihiin, sababtoo ah maamulkan meesha haysta iminka Muuse Biixi Maxamed Kaahin waa jabhaddii SNM. Waxaa maxkamad ay ka jirtaa bisha Juun 20-keega Jinoofa. Dadkii lagu dilay gobolka Awdal SNM ayaa maxkamaddaa la keeni doonaa. Iyagoo taadis jirtaa iminka odayadii iyo dadkii siyaasiyiintii waxay dadkii shacabkii gobolka Awdal leeyihiin ciidamo Somaliland oo Laascaanood ka dagaalama, qoryihiina soo iibsada. Aad buu dadku u cadhaysan yahay arrintaa, iyagoo ka xun dadka walaaladoodae Laascaanood dhibtaa loo geystay. Qadiyaddan qadiyad mid.
Waa gartay Xaamud, haddaan ku weydiiyo, deegaanada SSC marka la eego dilal badan baa ka dhaca, hadda Awdal baa kusoo darsantay, gobollada inta badan Somaliland dadku aad bay u cabanayaan. Marka waxaan rabnaa inaad dadka fahamsiiso ama aad u sharaxdo, ma beelo gaar ah ayaa la taargadgaraysanayaa mase guud ahaan dadka Somaliland ee deegaanadaasi degan ayaa u wada siman dilalka?
Marka laga eego dhinacyada dilalka waxa samaynaya waa maamulka. Maamulka waxa loogu eedeynayaa inuu samaynayaana wax kale maaha. Hadduu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisal baarlamaan uu dalku leeyahay iyo gole guurti iyo baarlamaan, hadday meel wax ka dhacaan, iminka Laascaanood intaa dadka la laayay wax maxkamad la keenay ma jiro. Waxa ka dhacay dhibaatooyin fara badan. Awdal sidaasoo kale ayay dhibaatooyin uga dha. Marka macnaheegu maaha reer baa lala hadlayaa Isaaq la yidhaha maaha. Systemka meesha ka jira oo ah systematic repression oo wax qurux badan u eg oo la moodo in dadku ku midaysan yihiin ayaa waxay dadku ka tabanayaan cadaalad darro. Iminkana waxaa ku darsantay nabadgelyo darro. Sababtu waxa weeye Isaaqa laftiisa maamulka ku jira beelaha Garxajis baa cabanaya, isla Isaaqa wey, iyo dad kale oo xisbiyada ururada macaaridka. Marka lagama cabanayo reero gaar oo reero la dagaalamaya maaha, waa system aad moodo inuu yahay maamul, laakiin haddana cadaalad darro ku shaqaynaya oo dulmi baahsan dadka ku haya. Reerkay doonaanba ha noqdaan. Waxaa dhici karta beelaha dhexe inay heshiis ku yihiin, laakiin bariyada beelaha darifku anay ogeyn. Marka taasaa waxay keenaysaa shacabkii in markuu dhibana yahay ay ahayd dhibtii soo gaadhay in wax looga qabto aan looga qaban, hadhowna loo sheego In Somaliland la wada leeyahay, taasina ay keento dadkii aaminaad darro in ay ka dhacdo.
Dhowaan ama 18-ka bishan May, Somaliland waxa ay qabsan doontaa xuskeedii caadiga ahaa ee sanadlaha ahaa, kadib markii ay sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day ama ay ka madax banaanaatay. Maxay ka dhigan tahay in deegaanada Somaliland xilligan ay ka arriminayso dadka ay kacdoon sameeyaan, calankii Soomaaliya la qaato? Maxaa lagu fasiran karaa?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, 18 May dad baa iskale, reer Isaaq la yidhaahbaa iskale. Waqooyi gobollada degan ee bariya galbeedku waxay leeyihiin 26-ka Juun, waa markii Ingiriisku xornimada siiye wey. Mana aha reer gaara, cid cid ka wakiila oo Ingiriiskii uga wakiilina ma jiraan, reero wakiilana lama odhan Ingiriiska waxaa lala saxeexday heshiis. Marka halkan 18 May jabhaddii SNM baa iska lahayd. Dadka waqooyina arrintaasi way isku khilaafsan yihiin, habase ahaato iyagu hadday samaysanayaan iyagay u gaartay. Laakiin iminka waxa sii baaba'aya wixii ummadda loo sheegay iyo khiyaamadii 32-ka sannadood jirtay ee loo sheegayey waa laydin ictiraafayaa, waa maamul jira, ayaa wuxuu iskugu biyo shubanayaa illusion. Macnaheedu waa maxay? Waa waxaan real ahayn oo iska wareegaya, ummaddana lagu khiyaamaynayo. Marka midnimadu mar walba dadka Soomaaliyeed ma kala gu'i karaan. Waa dad isku diina, dad isku luqada, dad isku kalara. Marka go'niinka reerka doonaya saddex gobol bay leeyihiin, saddexdaa iyagu ha iskugu yimaadaan, maamul ha ka samaystaan, laakiin dariifyada iyo dadka galbeedka xoogan ku haysano caqli maaha. Marka dadkiibaa waxay rabaan midnimo. Dowladdii federaalka Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay sidaa dadka Laascaanood iyo gobolka Awdal inay u hiiliyaan, shacabka Muqdishona inay sidaasoo kale dareenkaasi aad arkaysaan calankii buluugga ah ee magaaladii laga saaray in lagu dhibayo dadkii calanka watay, in lagu dhigayo midnimadii, inay dadku dareensanaadaan dadkani dad walaalo oo Soomaaliyeed inay wada yihiin.
Somaliland waxay inta badan ku andacootaa in deegaanadan kacdoonada ay ka socdaan dabada laga riixayo ama dowladda dhexe ama dowladdii horeba inta badan ay ku eedeynayaan. Marka adigu dadkii deegaanka ayaa tahay, kacdoonadan hadda soconaya ma mid dadka iyagu ay iskood iyo dhibaatooyinka ay qabaan ay u dibadbaxayaanba, mase waa mid dabada laga riixayo?
Waxaan filayaa ninka xanuunsan hadduu u baahdo inuu dhakhtar tago, uma baahno in la yidhaha aduma xanuunsanin. Dadkani iyaga ayaa waxaan wadaa, maaha dowlad federala, maaha dowlad dhexe. Shacabkaa waxay dareemayaan oo ay u uman yihiin oo ay rabaan midnimo ummad Soomaaliyeed oo walaaltinimo ummad Soomaaliyeed, jacayl ummad Soomaaliyeed. Marka waxyaalaha la akhriyayo waa waxyaalaha ummadda lagu kala kaxaynayo ee la leeyahay Soomaali baana dhibaataysay, Soomaali baana laysay, Soomaali baana neceb lana lecbaada. Waxa ay sheegayaan oo dhani waa qof xanuunsan. Nelson Mandela wuxuu yidhi dadku marka ay cuqdad qabaan waxay la mid tahay qofka cuqdada qabaa nin sun cabaya oo u malaynaya suntaa inuu siinayo cadowgiisa, laakiin isagaa cabaya. Marka dadka cuqdada lagu beerayo waqooyi, reerkay doonaan ha ahaadaan, dhalinyarada, wiilasha soo koraya, jiilka Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baa baaba'day, qabiil baa lagu dagaalamay, way soo dhammaantay. Maanta waxay tahay waktigii la wada qabsan lahaa midnimada, maanta markii la isku gargaari lahaa. Laakiin cid daba ka riixaysa oo dowlad federala iyo dowlad kale cidina ma jirta, shacabka ayaa go'aanka iskale. Awalna waa la khiyaamay, maantana waxay arkayaan wixii oo ah been inay ahayd, runtiina caddaatay oo ay tusaale u tahay in Laascaanood ilkaha ka daadisay Somaliland, inta kalena Awdal ay sii tafaafuqinayso, ay ku ekaanayaan gobolladooda iyo xuduudahooda. Waxaanan aaminsannahay, anoo ku hadlay Awdalland State, xuduudihii 1991 Ingiriiska laga hadlayo, haddaan wax yar kuu sheego, qabiiladii ugu horreeyey, qabiilkii ugu horreeyey la saxeexda wuxuu ahaa Ingiriiska Gadabuursi. Isaaq baa ka wakiila, Ingiriisku maanu odhanin. Markii waraaqaha la saxeexay, ninkii loo dhiibay abtigii Xaaji Ibraahim, abtigii Xaaji Ibraahim Nuur buu ahaa. Isagaa Cigaal u dhiibay oo yidhi inoo qaybiyo, waa kane. Laakiin maanta waxay noqotay reer inuu ku sheekeeyo ummadda inuu cid wakiil ka yahay oo uu Dhulbahante ka yahay, Warsangeli ka yahay, Gadabuursi ka yahay, iyagoo ay yihiin looyaradii u doodaya waqooyi. Laakiin waxaas waxba kama jiraan. Runtuna waxay tahay Xuduudo Soomaali kala leedahay ma jirto, go'niin wax la yidhaah ma jiro. Islaamkuna wuu ka hor jeedaa, dadka muslimiintuna waa mid, Soomaaliduna waa dad walaalo ah oo wada dhashay. Siduu Ilaahay noo yidhina waxa weeye: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay qabsada. Waxaanay dad wada dhashay, waa la isdili karaa, waa la dagaalami karaa, laakiin waa in mada laga wada shaqeeya.
Xaamudow, 32 sano kadib oo Somaliland ay gooni isku taag sheeganaysay, hadda xaggee u socotaa?
Way iska agtahay, way iska caddahay. Hadda Somaliland waxay u socotaa in gorgortan kula jirto Mudane Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la ogyahay dagaalkii Laascaanood halka ay Somaliland taagan tahay. Shalay waxaa hadlayay Faysal Cali Waraabe oo ka soo jeeda xisbiyada mucaaridkoo lahaa, haddii Muuse Biixi Muqdisho uu isagu gaar ula fadhiisto, annaga ayaa imaanayna Xamar. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa 32 sannadood in ummadda jahawareer lagu riday, ummadda waxaan jirin oo jabhaddii SNM samaysatay oo ay doordoobatay oo ay isku keentay oy awood u heshay oy dhaqaalo u samaysatay. Laakiin maanta waxa yimi runtii shacabku waxay rabaan, siduu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, addoonka muslimkaa fula wuu noqon karaa, bakayla wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Ummadda inta runta lagu dhaqo ha laga daayo nacaybkan Soomaalida lagu beerayo. Soomaali Isaaq waxba ma yeelin. Reerkii ugu badnaa ciidamo, wasiiro dowladdii Soomaaliya Isaaq bay ahaayeen. Ummadda kalena inay jahawareer ku ridaan oo dad calooshooda shaqaystayaala samaystaan oo horgalayaala, jahawareerna lagu sameeyo taariikhdii Soomaaliyeed, taariikhdii gobolka Awdal, in maanta loogu dhigo jabhaddii SNM ee dadkooga laysay looga dhigo hero, waa waxaanu ka xunnahay haddaanu nahay Awdalland Statena. Waa waxaan ummadda u sheegayna inay dulmi tahay, beenna tahay. Waxaan sameeyena ay tahay waxra ka shaqeeyeen, wixiina maanta runtii taagan tahay, Soolla ay free tahay. Awdalle aan rajaynayno sidaasoo kale inay ka hoos baxdo oo ay gobolladooda iyo xuduudahooga iyagu maamushaan, oo ay ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka maamul jiro la yidhaha Awdalland State ama Awdal State, midku doonaba ha noqdee, inay noqdaan aan rajaynayno.
Aad buu mahadsan yahay Xaamud Cali Cilmi, afhayeenka gobolka Awdalland ayuu ahaa oo inooga waramayey xaaladihii ama wararkii ugu dambeeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal iyo sidoo kale halka Somaliland ay u socoto. Xaamud, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sidoo kale waraysigaaga quruxda badan.
Waa mahadsanta.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.